Xisbiyada Somaliland ayaa maanta mar kale iskugu yimid kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo madax ka socotay saddexda xisbi qaran. Kadib markii kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Maxamed Cabdi Abyan, waxa uu warbaahinta usoo bandhigay kulankan iyo waxyaabihii lagaga hadlay, isagoo caddeeyey waxyaabaha ay ilaa haddii heshiiska ku yihiin saddexda xisbi qaran ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxaanuu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna jeergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, mudda la kala maqnaa. Welina kulamadii way noo socdaan, si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Waxaanu ka wada hadalnay doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto. Welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashada ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.